Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ayaan idin salaamaya walaalaha ku taxan barteyda Facebookeyga iyo YouTube-keyga Gacal Media. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa qiso aad u xanuun badan laakiin latiif ah. Waan aaminsanahay haddii aad dhegeysto ilaa ay dhammaadka in waxyaabo badan ay kusoo kordhi doonaan maskaxdaada ama iimaankaaga. Qisadan waxay ku dhacday, ma aha qiso gadiim ah dhowr sano laga joogo, kumaan kun sana ama boqolaal kun sano, laakiin waa qiso qasri casrigan anaga hadda aan ku noolnahay dhacday. Waxayna ku dhacday waddamada Khaliijka. Waxayna ahayd qisadan islaan Induneesiyad ah oo doonaysay inay usoo shaqo tagto waddamada Khaliijka. Ayay waxay muddo raadinaysay fiisa ay kusoo galeen waddamada Khaliijka. Mar alaale markay usoo dhawaatay fiisaheeda ayaa umushay, waxayna dhashay wiil. Ayadoo maalmo dhalan ayaa waxaa go'aan ku gaartay inay soo baxdo, waayo laba dara mid kala dooro ayay noqotay. Shaqadii intaasoo sano ay raadin jirtay, qarashaad badan ay ku bixisayna ma dhaafi karto, cunugeedana inay la joogtana ma heli karto, waayo waxaa ku xirnaa duruuf iyo arrimo fara badan oo ayada markaas ku qasbaya inay shaqayso. Mar allaala markay imaaday gurigii shaqada loo keenay ayaa waxaa dhici jirtay maalin kasta markay musqusha gasho inay kusoo dahdo, sababtoo ah waxay ku jiri waxay musqusha waxay kusoo qaadan jirtay saacadooyin. Dadkii guriga joogay ayaa aad ula tacajubay, way weydiiyeen. Mar muddo ayay raaqibayeen kadib waxay go'aan ku gaareen inay weydiiyaan. Markaasay yidhaahdeen, "Maxaa kugu dhacay oo adiga aad markasta usoo dahdaa?" Markaas ayay tiri, ayadoo ilmeynaysa oo cabsanaysa, argagaxna ka muuqdo, oo isle haddii aad sheegato dhibka ku haysta in waddankaaga lagu musaafirin doono ama shaqadaani sida aad ku weyn doonto. Si tartiib ayaa loo weydiiyey. Waxaa layidhi, "Noo sheeg dhibkaada, waan kula wadaagaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa waan ku saacidaynaa." Markaas ayay tiri, "Muddo ayaan raadinaya shaqadan inaan helo oo waddankaan aan imaado. Sidaa darteed markii ii soo dhawaatana waa umulay, cunug yar ayaan kasoo tagay. Markaa musqusha galo waxaa arkaa caanahayga oo daadanaya oo xaliibkii carruurta wiilkayga u baahanaa. Sidaa waa iska soo nadiifiyaa, dabadeedna waxaan galaa oohin. Waxaan aad ugu xiisa qabaa ubadkayga, aad ula ilmeynayaa waqtiga aan kasoo tagay, caanaha meesha aan ku khasaarna." Islaantii ayaa aad ula tacajubtay iyo dadkii meesha kula noolaa, waxayna go'aan ku gaareen inay safariyaan. Laakiin safarintaasi maxay noqotay? Waxay noqotay safarin cajiib ah oo nolosheeda wax badan ka bedelay. Safarin waxay noqotay noloshii qofkii qorshahaas gaarayna wax ka bedeshay. La soco qisada. Marka waxaa dhacday islaantii inay usoo sarifto bangiga ay tagto 2 sano lacagtii ay qaadan lahayd inay usoo sarifto, baasaboorkeedina ay usoo dhufato fiisihii exitka ahaa. Sidaa darteed marka waxaa dhacay inay u imaato gabadhii ay tidhaahdo, "Waan ku safarinay, caawa waa duulaysaa." Ayadoo yaaban oo naxsan ayaa waxay u sheegtay oo ka ah in 2 sano lacagtii ay qaadan lahayd ay diyaar u tahay oo siinayso. Gabadhii farxad ayay la oysay, way la qosashay, way la booday, way la kacday, way la dhacday. Waa arrin aad u farax badan, adoo 2 sano shaqayn lacagtaada in lagu hormariyo, adoo ubadkaaga u xiis qabay. Hooyo waa markaan ka hadlayno, hooyo ubadkeeda u xiis qabay oo aad u yar oo aan waqti la soo qaadan in loo diro oo la yidhahdo berito ubadkaa waqtigiisa waxaa loogu daray 2 sano markaad soo joogto. Nambarkeygana waa kana. Haddii aad imaato mar kale waxaad nala qaybsan kartaa nolosha, waana nala joogi kartaa, waan ku keenana mar kale. Islaantii shaqaalaha eed oo aad u faraxsan ayaa waddankii sidaas kaga tagtay oo safartay. Maalmo kadib islaantii xanuunsaneed, islaanta marka barnaamijkaas samaynayso oo loo joogay loo shaqaynayo reer Khaliijka ahayd, waa islaan laga soo sheegay cudurka la yidhaahdo kansarka. Inta muslimiina Ilaahay ka badbaadiyo, intii haysana Ilaahay ka caafiyo. Islaantii isbitaal ayay tegi jirtay maalmo kasta si ay usoo qaato cilaaj, maadaama ay nolosha rajo badan ka qabin, loo sheegay in mar dhowna ay dhimanayso. Isbitaalkii mar allaale markay tagtay waxaa la yidhahday fuxuusad ayaa la samaynayaa, baaritaan ayaa lagu sameeyay. Baaritaankii maxaa la ogaaday? Inay negative tahay, cudurkii aysan qabin. Dhakhaatiirtii ayaa isla yaabeen, dhakhtarkii waa yaabay, dhakhtaro kale ayuu wacay, waa lasuu imaaday, mustashaari kulli. Markii dambe waxaa la yidhahday islaanta wax ma qabto oo cudurka tii ayda miya? Waa lasku noqday. Waxaa la yidhi mar kale hala sameeyo shaybaarkii. Mar kale ayaa la sameeyey shaybaarkii. Subxaan Allah, maxaa dhacday? In wixii la waayo, cudurkiina meeshaas uu ka baaba'ay. Cajiib. Dhakhtaradii oo yaaban ayaa waxay weydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Maama, maxaa samaysay? Maxaad isku daaweysay?" Markaasay tiri, "Waxaan isku daaweeyey daawo oo 1400 sano ka hor uu inoo sheegay suubanaheena salawaatullaahi calayhi wasalaam, rasuulkeena khayru khalqillaah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waa rasuulka aan hawadiisa ama fikirkiisa wuxuu ku yidhaahdo uu sheegay ilaa wax loo soo waxyoodo mooyaane ayaa inoo sheegay." Tiri, wuxuu yidhi isku daaweeya sadaqada. Waxay tiri, waxaan sameeyey, islaantaas ayaa ii timid, qisadii min bidaaya ilaa dhamaad ay u sheekaysa. Waxay tiri, islaantaas safarka dhibkaas qabta ayaan waxaan ku sadaqaystay.
2 sano raatibkii ama salarigii ay ku shaqeyn lahayd. Sidaa darteed iyadoo faraxsan ayay baxday. Anna waa kasa waa imaaday, Ilaahayna cudurkuu iga qaaday. Marka waxaa waaye, Subanaha salawaatullahi calayhi wasalaam wuxuu yidhi: "Ku daaweeya dadkiina xanuunsan sadaqada, ama dadka aad jeceshihiin sadaqada ku daaweeya." Marka sadaqada, qisadan waxay aad isugu soo dhibanaysaa ama khulaasada waxay tahay sadaqada inay tahay midda lagu daaweeyo cudurrada. Haddii dhakhtarada cudurrada ay bixin waayeen, meel kasta aad tagta lagaa soo sheego inaad rajo lahayn, ogow midda ku caafin karta Ilaahay ku sukow inay tahay sadaqadaada. Ogow sadaqada inay tahay midda burburisa Ilaahay qadabkiisa. Ogow sadaqada inay tahay midda bedesha qadarka. Sadaqada ha lagu dadaalo. Qisadan waxaan usoo qaadanay waxay tahay cibro qaadasho. Islaantan laga soo tebiyey qisada waxay usoo sheegtay inay dadka ka khibro qaataan. Marka sadaqada waa shay aad u muhiim ah. Sadaqo waxay bedeshay qadar oo aad u dhib badan ayay bedeshay. Dadkiina way farxeen, islaantiina way farxaday, waa la wada farxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qisooyin kalena insha Allah way soo socdaan, si toosa noola socda insha Allah biidnillahi kariim. Waa walaalkeen Maxamed Nuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo,